Cakiran xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo gudaha caasimadda Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xili la filayo in beri magaalada caasimadda Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dibadbaxyadan hogaaminaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan shacabka qeybihiisii kala duwan, kuwaasoo isugu jira hooyooyin laga barikiciyey guryahooda, dhalinyaro siyaabo kala duwan dowladda ay u xirtay iyo sidoo kale qaar ka aragti duwan hab maamulka ee mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale xusud mudan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ka guureen guryahooda, kuwaasi oo degay goobo kale si halkaasi ay ugu abaabulaan dibadbaxa beri la filayo in magaalada caasimadda Muqdisho uu ka dhaco. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo xalay ka guuray hooygiisii ku yaalay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona degay afaafka hore ee madaxtooyada. Wararka ayaa waxay sheegayaan in la dul dhigay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda inay doonayaan inay ka hortagaan dibadbaxa ay mucaaradka ay qorsheynayaan in maalinta beri uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale horey hooygiisa ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka guuray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona degay gurigiisa ku yaala Miranaayo, halkaasi oo uu doonayo inuu ka abaabulo banaanbaxa. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa in awood militari ay kaga hortagto dibadbaxyada beri la filayo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen in banaanbaxooda ay baajiyaan amaba ay ku qabtaan goob ay u iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa keenay in wadooyinka caasimadda Muqdisho lagu soo daadiyo ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Waxaana laga cabsi qabaa in maalinta beri uu dagaal uu ka dhex dhaco siyaasiyiinta mucaaradka ciidankooda iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa sidoo kale si aad ah uga cabsi qaba xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan ay soo food saartay cabsi aad u xoogan, maadaama magaalada caasimadda Muqdisho ay ku hardamayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xoogaya macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.